Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamaal Daariga Messi oo la hadalhayo. Runtii Messi wuxuu habeenka yiri, mataqaanaa, war ma aniga Ronaldo ka liita? Aniga maalin walba waxaad igu cabsiinaysaan Ronaldo ah nin bir qaad ah, Kambalowa Kanowa. Waxaan rabaa inaan ciyaaro in ka badan isaga, ayuu taagan yahay runtii. Ya Lionel, waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Clasico, ciyaartoogii Madrid meel laga sara malaha ka war iyaga celcelinaa ka war Arbona naclawgam joogtiin, warkaan badan iska dhaaftiin yaanu bahash idin dafine. Ya waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Arsenal, Cristiano Ronaldo, Manchester City iyo akhbaaraad kale ku saabsan Premier League. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal ugu jiray, share iyo like nuskedirkan saaxiib kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamsad bakhaarkii baan eegi doonaa. Wayaan markaan xilligan hadlayo waa 11-ka habeenimo weeyaan runtii. Hal saac baa ka dhin barnaamijkan uu soo galo. Waxa weeyaan 24 saacadood ayaan yacni soonnaa. Xilliga xalay 6 saac habeenimo ka lixdeedii weeyaan runtii. 24 saac oo fasti ah buu ahaa oo soon ah. Marka qaar baan xoogaa ku turtaa runtii. Ya weliba maalintan khashin badan cunon waa aqaana runtii horaa, inkastoo maalmaha ugu hore qofku markuu maalintu wax u baashaalo, wax badan cuno, biyo jirkiisu uu galo ay tahay, laakiin waxaan irahdaa yani si fasting oo kaga soo kabtaan rabaa. Marka marmar baan 4 saac ku tuurtaa. Barnaamijkii xalay Champions League xilligiisii, barnaamijkii subaxnimo, barnaamijkii maqribnimo iyo kan waa kaa runtii. Marka marmarka qaar baan ku turtaa. Haddaan furayo soonkuse si caadi iyo normal, adiga ma ahan yani carbs fara badan, waxyaro iska shuqul shuqula fudfudud. Ya marka waa ka waaryahay ciyaaruhu. Waxaa ugu weyn Lionel Messi baa heshiis saxiixay oo runtii heshiis ilaa iyo 2028-da gaaraya. December markaa sideed buu gaaraya Messi heshiis ku saxiixay. Yacni 3 sano kale ayuu Messi joogaya Miami. Waa ninkii lahaa World Cup yacni armuu ciyaari waayaa. No, odag waa idin siray Ronaldo, odaga sideed jeer ku guuleystay Ballon d'Or, ilaa 41 sano jir uu ka gaarayo ayuu u ciyaaraya Inter Miami ayuu u ciyaarayaa. Marka ilaa iyo 2028 Messi maqaarkiisa oo lagu raaxaysanayaa. Waa ninka haddaad is leedahay Messi waa, laakiin waa duqoobeed. 48 gool isaga lagu leeyahay, goolal inta la caawiyey 29 gool la haystaa. Ilmaha Premier League ka ciyaar ma samayn karaan waxaas? Iyo ilmaha aad taageertay maanta Premier League ciyaar ma samayn karaan? Ma samayn karaan. 29 caawin waa la wataa. Ha ku ordin odaga, iska jir weliga, ha ka shakin kabiirada, marna kama shaki kartiba odayaasha midka kale iyo kanba. Qorshuhu wuxuu yahay in Miami ilaa ay ka dhisanaysa garoonkeeda cusub odag inuu joogo. Tusaale ahaan garoonkooda cusub waxaa la furayaa in la dhamaystiro 2026. Marka garoonkaas cusub odag inuu ku ciyaaraa la rabaa. Odag lacag badan uu kooxda soo geliya, daawasho fara badan. Ya hadda waxaad arkaysaa kulamada uu yacni Lionel ciyaaro. Historiga Maraykan markaad fiiriso, kulamada lagu daawasho badan yahay waa kulamada Messi yacni uu kulug leeyahay, waa oo Inter Miami ciyaarayso 70,000, 60,000, 50,000. Waa daawashada ugu badan weeyaan runtii. Odagu aad baa looga dambeeyaa, ma ilaabi karti dadka Maraykanka. Marka sanado fara badan bay odagu sii daawo ku raaxaysan doonaan maqaarkiisa. Waa tan inuu yiri filmadii Maraykanka yaa u baahan hadda Tom Cruise iyo Afaari waa la iska dhaafay. Macnaha mucjiso toos ah oo qof bini aadan caadiya samaynaya ayaa la arkay. Yaa u baahan green oo diyaarada laga boodayo? Looma baahno. Waxay arkeen qof bini, waxay dhihi jireen Alan bay dhihi jireen Soomahan iyaga Hindidana jaaduy afaaraas bay Soomaalida nagu baaseen. Adiga calaa iyo xaal ninkana ujeedid aktarada, fanaaniinta, dadka dhan baa u daawasho taga. Ya marka Hollywood ka banoonigu furay asaga aad baa loo daawadaa ciyaaraha Maraykanka. Lionel Messi dad baa ku caroonayaba, annaga ticketka Messi darisa usoo dhiibanay, waay Messi u ciyaarin? Aad dadka qaar ku xanaaqayaan. Kooxda kale Messi kaa maqan xataa ma ku farxayaan, ma rabna yidhahda anaga Messi lacag u dhiibanaa. Bal fiiri, ma ilaawi karti taageerahan, taageere kooxda Philadelphia weeyaan runtii. Yacni 1200 oo mayl ayuu soo jaray si uu Messi u arko. Ya marka waa kaas qoraalku meesha kusoo qoray uu leeyahay runtii goodka un basi aan u arka un baan halaan marka usoo maray. Marka Lionel dad badan Maraykanka way ku raaxaysanayaan maqaarkiisa sanado badan, 3 sanadood soo bayna sii daawanayaan. Weliba waa ninka seasonkan. Bal fiiri ciyaarahan ad arkayso, wuu dhalaya, wuu caawinaya, wuu dhalaya, wuu caawinaya. Bal fiiri ma ninkan duqnimada isku soo dhow. Bal fiiri kulanka ugu dambeeyay Nashville, saddex intuu dhaliyey ayuu gool caawiyey. Weliba goolkuu caawinaya Messi afaraysa karide. Waa sababta Messi yani asaga wuxuu ku leeyahay mataqana, war anigu baraash laguma saarin uu ku leeyahay goolashan. Ronaldo uu leeyahay asaga, aniga uu leeyahay aniga kun anun gaarin ma jirto cidaan isku dagaalno daraad dhahay kunkan iska dhaafay dhehen uu yiri. Laakiin Messi wuxuu ku leeyahay ma aniga waxaan asaga baraash iskuma saara daacaddii goolashan waxaan saasoo tahay. Hadda 10 iyo 11 gool buu jiraa, yacni inuu gaaro 900 oo gool. Marka fiiri kulmadan goolkaas la dhiibaya ad arki lahayd le waa afareegi kari ka war.
Waa iska ciyaaraya odaga, waa iska baashalaya. Isagu wuxuu ku yidhi Bruno waa ka qalin junior, idinka igu wareerinaysiin mooyaane, buuq igu dhaxayo iyo muran iga gelinaysiin iyo dood igu dhex wada mooyaane uu taagan yahay. Isaga saas uu taagan yahay. Saddex uu caawiyey markaan, hal saddex intuu dhaliyo hal caawiyey. Very gool caawin ama haddii la caawin waa la dhalinaa, haddii la dhalin waa la caawinayaa. Waxaad arkaysaan saca ugu dambeeyey Beckham hooyadiis bay wada kulmeen markii ugu horeysay. Ay yidhahdeen horta, waxay tiri ar Messi ii gey. Qof walba Maraykan joogo Messi waa inuu soo arkaa. Wuxuu arkayaa xirfadda saafiga ee aan Hollywoodka Maraykanka aan ahayn buu arkayaa, wax toos buu arkayaa oo saafiya buu arkayaa. Marka waa ka hadda odow adugu mar dhow Sabtida playoffkii baa la ciyaarayaa oo kooxda habeen dhaweyd uu ku baashaalay bay laba is ark isla ciyaarayaano. Marka Ronaldona maalin dhaweyd heshiis buu siixay. Ronaldo 2 sano buu siixay, Messi 3 sano buu siixay. Macnaha Messi dad badan waxay macnaha maalin wuxuu lahaa Messi aniga World Cup xataa inaan ciyaaraya ma sheegi kari walaa, laakiin inuu ciyaaraya baa la arkayaa. Ma ninka 3 sano hadda siixay, inkastoo Miami xulka uu ka fariisan doono mar dhow, laakiin kooxda uu la baashaali doono. Laakiin isaga wuxuu taagan yahay runtii ma aniga yani da-da u joojin kartaa hadduu Ronaldo laba seexay saddexan seexa uu taagan yahay, macnaha ilaa 40 sano jiraan maqaarkan sii wadaa camal uu taagan yahay. Macnaha Messi waan ka madax adkaya camal oo warkiisa yaa waar Ilaahay amarkii odayaashii waa ka inta ku dhaafno. Classic baa la eegayaa kolley, wax weeyaan kulanka dunida weeyaan, waa la isku booteynaya. Ciyaaryahanada Madrid waxay taagan yihiin waa tumaynaa. Maalin warkan waxaa soo bilaabay ninka yihahdo Rodrigo ayaa soo bilaabay. Wuxuu yidhi xataa bareejo kuma qancayno. Tchouameni baa saacad ugu dambe hadalka qaatay. Wuxuu yidhi ma Clasico wixii sanadkii lasoo dhaafay wixii dhacay waa dhaceen buu yidhi, laakiin hadda xaalad fiican baanu ku jirnaa, taasna waa inaan muujinaa wuri kulanka Barcelona. Hadda xaaladan ku jirno yidhi, yaa wixii tagay waa tagay, babtana laga soo geliyey, laakiin hadda xaaladan ku jirno uu leeyahay runtii waa inaan muujinaa kulanka Clasico yuri. Macnaha ninka ka xilli karto isna uu taagay mar wax laga weydiiyey kulankii Jones ka badan, waxaa la weydiiyey war ka hor Clasico, waxaan filaynaa wuri yaa inaan guuleysan doono. War ninkaas ugu dambeeyay gaaray 300 oo games waayihiisa Real Madrid gaaray weeyaan runtii, laba Champions League iyo ciyaaro badan, koob badan la qaaday ninkan weeyaan runtii. Marka taas waa taa. Marka sanadii lasoo dhaafay cidan iyaga babta laga gelinayay afar ciyaarood, mar shan lagu qabto, mar afar lagu qabto, mar afar la geeyo, mar haddana saddex la geeyo. Adiga banooni calabuug waa banoonigan sanadka hore cidan waa isku raacday, hal mar madax waa soo qaadi waayeen lagu dhufanaya. Macnaha banooni sida u samaysan banoonigan wuxuu u samaysay hadda fiir Barcelona oo kale maalin PSG waa ka aarsanaynaa ay keeneen waa loogu celi. War ma ka shaqaysa banoonigan waa ka aarsanaynaa iyo revenge iyo arsi iyo boota kama shaqaysa banoonigan. Yamal asmaa yaabin he asto wuxuu iska xiri Instagram-kana waa ka dhex baxay, iska xiri. Waxaa la baray banooniga inaan ciyaaruhu ka hor aan la booteyn. Sidoo kale midaasna waxaan ay waxay ka barteen taageerayaasha Barcelona inaan ciyaaruhu ka hor aynu ka jirin wax la yidhaahdo waan aarsanaynaa. Meel ay ka shaqaysa malaha. Nacalaabug waa geedkan waa kugu daraa waa ugu dariyey maalin laweyd Barcelona. Saas oo kale Madridistow waa karkarsantihiin, waxaad leedihiin maya markaan waa tumaynaa. Banooniga saas uma shaqeeyo, waa idinku dari karaa maqaarkan calaabowg waa kulamadan basaam maxay kusoo afartan maxay kusoo gaaray mataqaanaa. Markii koowaad ay Super Cup idinka qaadeen, idin tumeen, aad tirahdeen waddanka arsanayna, shantan ka arsanayna aad tirahdeen, mid kale arsiya, mid kale may, marka mid kale. Marka Madridow idinkoo is leedihiin nimanku markaan waa laidinku daraa. Banoonigan calaabowg waan ku yidhi ka aamu geedkan waxuu leeyahay waxa la yidhahda arsi arsi ma laha, suu yaab lagu shaqeeyaa yaa ma ka jirto waa arsanayna waa lagugu dara. Waxaase kaloo banoonigu ku tusayaa nimankan hadda bootaynaya reer Barcelona everywhere meel kastay ku bootaynayaan iska jira. TBHG waxa idin barto taas waxay ahayd RC ay ahayd, laakiin tan waa dhaanteynaysa. Waxaad taagantihiin oh yaaqay ma ciyaarta na gaarsiisin yaaqay aad taagantihiin yaaqay jooga armala joogona waa yiri banoonigan banooniga armala adoo isdhahay nimankan waa iska haysatiin aa dhahayo marka inta lagu qabta lagu garaaca. Banooniga uma shaqeeyo qofkan iska saarnaana. War cid la iska saarnaanaya banooniga ma jiro. Markaagaa lagugu imaanaya waa lagugu dhaanteynaya. Maqaarka saas u shaqeeya, iska jir labadii dhacaw. Marka waxa weeyaan midaan waa idin labadaas weji waa arki doonaa. Beriyaana lasoo tumayey ee haddana mana lagu daraa afara lagugu soo gaarsiy adoo saas dhahayo waa lagu shanay haddii la rabo. Maqaar waa nacalaabug waa geedkan adina adoo bootaynayo taagan maya annaga kuwan waa iska haysanaa inta lagu qabtaa mirka lagaa ceshanaa. Hal saac habeenimana magaalka waa lagu wareersanaa ama lagugu raaraadsanaya ilan ciyaartaas maqribka ay soo gelaysaa. 2 saac habeenimo meeshaad geli lahayd ayaa lagaa rabaa. Banooni saas u shaqeeyaa. Waa digniin labada dhinac ku saabsanoo ani geedkan waa aqaanaa dade maqaarkan ma lagu sirayo. Arda Guler waa ninkan wuxuu yidhi aad buu yani ula dhacsan yahay Alonso. Wuxuu yidhi yani Hadda waxaan isu dareemay qof muhiim ka ah kooxdan baan isu dareemaya wuri macnaha. Guler wuu soo galaa, ciyaartuu bedelayaa, Mbappe wuu caawinayaa, koornooyinkuu soo gamayaa. Champions League hadda kahor uu qaaday, wuxuu xataa warkaas mar uu yiri aniga kaas ma dareemay inaan qaaday uu leeyahay macnaha. Ya waa Palmer oo kale oo dhahaya war Man City kaan la qaaday inaan qaaday ma maleeyay, inaan hadda qaadaan raba kan inaan hadda qaadan rabo. Yani markaas waxa weeyaan dada iyo xamaalo waa macnaha kala jeeda inaan hadda anigoo saan muhiim u ah kooxda u ciyaar inaan qaadaan qof kale uu kala jeedaa. Marka wuxuu leeyahay hadda kooxda muhiim inaan ka himaan dareemayaa, Alonso baana macnaha ku mahadsan oo ii aaminay aniga. Maalmuhu Alonso rabo inaan gool dhaliyo, gool u caawiyo uu leeyahay runtii. Ya wuxuu iga ciyaarsiiyaa wuu leeyahay booska noteen, goolkuu ii dhabeeyaa. Maalmahaas Alonso wuxuu rabaa inaan caawiyo, inaan dhaliyo, waan u sameeyaa wuri macnaha. Maalinta uu rabo inaan teembada ciyaarta aan saas u qabto oo aan kontrolana, number 8 buu i geystaa wuri macnaha. Meesha uu geeyin ana jibaalkiisa u falaa wuri macnaha. Aar cunug laakiin ayaantan ninkan waa nin kale oo ay tahay inaan indhaha ku fiirisaan reer Barcelona. Waa soo dhigtay cunugan position la'aan lay dilays mooyaane. Aruquna waxaa la filayaa in ciyaarta Madrid uu kusoo bilaaban doono ayaa la filayaa. Asaga kulankan asaga finish ish in lagu dhihi jiro waagii hore, sanadkii lasoo dhaafan baan kunda kunda arkayay, laakiin ninkan waxa weeyaan kulanka wuu kusoo bilaabanaya baa leeyahay runtii. Ya waa ninkan maalin ninka kooxda ka fujiyo, waa madaxyadiisa dhaadheer in uu ku baxsan karaan oo kale madaxyaa iska jirahay ninkii Roos. Saddex nin baa Roos ku saddex Roos ayaa lagu qaatay finish maalmihii ugu dambeeyo. Marka taasna waa ta inkastoo reer Barca ayaantan ninkan necban yihiin, asaa lagu soo bilaabaa leeyahay runtii. Marka waa ka Gyökeresna cayaarta ka hor baa yacni ilmaha gacanta laga soo qabsanayo mid ka mid a uu u ishaaray habeenka Gyökeres inuu dhalin doono gool, oo ciyaartii intay ciyaaryahanada macnaha muusiga la qaaday, heeska labada koox la qaaday ama heeska Champions League la arkayay cunug yaro sida Gyökeres u dabaaldegaysa oo ciyaar Abukayo ku aadanayd. Ciyaarta dib maxaa dhacay? Gyökeres laba gool ayuu dhaliyay runtii, laba jeer buuna ku dabaaldegay dabaaldega kaha. Marka taasna waa taa. Laakiin Arsenal inkastoo uu gool caawiyey, balse goolkiisa ugu horreeyay uu dhalin lahaa waxaa ka diiday Salah ninka la yihahdo Wirtz. Salahna saacad dambe buuq buu dhigay, maadaama reer Liverpool ay madaxa ka galeen, yidhahdeen war wiilka inaad siisay bay kubadda ahayd. Bartiisa Twitterka wuu ka qaaday sawirka Liverpool, xataa dagaal meel xun buu marayaa. Maxamed Salah oo markii ugu horreysay taariikhda wayiisa laba ciyaar soo xigta keed la gelinayo Champions League weeyaan. Maxamed Salah waa xumayseen. Asna saacad ugu dambeeyay bartiisa Twitterka wuu ka qaaday gebi ahaanba, X wuu ka qaaday wax walba ku saabsan Liverpool. Waa ku kacday Fafardis baa jira Maxamed inuu bixi karo ayaa la arkaya, inkastoo ji seexay January inuu bixi karo waa la arkaya. Marka hadda reer Arsenal baa hadda ku mahadsanaya nimankan, waxay leeyihiin Isaaqa aad sheegaysaan iyo Wirtzka aad sheegaysaan kusoo lacag beesheen, labada nin hor British haysta, war Calafiori iyo Timber kuma dhacaan labada dhinac Arsenal, labada dhinac dambe bidix midig ugu ciyaara. Sisakan saddex gool bay haystaan isku darkooda, waa Calafiori iyo Jurrien Timber, taas oo ka badan Wirtz iyo Isak. Marma ceshan he mara waa dhacday. Waxay wari Maxamed naga baastay kubadaas bay leeyihiin runtii. Ninka waa gool saacadan saan lagu mahadsan lahayn bay leeyihiin runtii. Champions League todobaadka xidig ugu fiican waxaa la siiyey Fermin oo Barca. Kooxda toddobaadkana waxaa qaatay inta nin Gordon geeska ku jiro, Fermin waa ka lagu daray, Dumfries kii Barca waalay sanadkii lasoo dhaafay Inter, Van Dijk, Gabriel iyo Mendes waaweynka weeyaan, Vicario waa ka. Saudi Mission war fiican bay helaysa. Waxaa tababarka ugu soo laabtay tan iyo dhaawacii soo gaar koobka adduunka Jamal Musiala. Waar mujama oo dhowr iyo 11 ciyaar sii maraysa, xiriir badinaysa, kooxda keliya sanadkan kabtaas gashanaysa wada badisay ciyaaryadoo dhan, maaba Musiala kasii maqnaa usoo laabanayaba. January waxaa la sheegay inuu kooxda ka bixi doono ninka la yihahdo Stergen ya ama sitoos kooxda ugu bixi doono. War kooxda idaa isku badan baa leh runtii. Taas waa taa. Kubadda cagtu marka banooniga la wada bilaabayo, ciyaaryahanadu qaarna heer bay kubadda cagta ka gaaraan, qaar heer kama gaaraan. Ciyaaryahan waa la wada noqdaa, qaarkood uma yeeshaan inay caan noqdaan, qaarkoodna uma yeeshaan inay taajir ka noqdaan. Balse haddii riyadu ay burburto, waa inaad lahaataa awood. Markaad banooniga ku wadi weyso oo ay ku toos weyso, leeda tirahdo banooniga wax kama keeni kartid, waa inaad nolol dhisataa. Waa inaad meesha ku dhumaatay ma la rabaa macnaa banoonigan waaye aniga waa frustration ay ku dhacaa. No, waa inaad nolol dhisan kartaa. Warka waxaan ku keenay wiilkan yar meesha idinka muuqda waxa weeyaan waa Camerage 2008 weeyaan sawirkan. Cristiano Ronaldo marka Juventus joogay ayuu wuxuu kula tababaranayay academiga kooxda. Ya asagoo academiga Juventus ah ayuu Ronaldo tababar la qaadanayay. 7 sano kadib wiilkii maanta wuxuu ka shaqeynayaa dhismaha guryaha uu ka shaqeeya runtii, fundi camal ayuu u shaqeeyaa. Soo dhaawacay ayaa haray waayihiisa oo riyadiisii uu ka wadayo kubaddu. Ciyaaryahan walba marka ma aha yacni in riyadiisa urmoobeyso. Qaarkood waa urmoodaa, qaarkood caan bay ka noqdaan, qaarkood taajir bay ka noqdaan.
Yaa hadda inuu yaro 18 sano jir ba Lamine Yamal wuxuu qayb ka yahay 10-ka ciyaaryahan ugu mushaarka badan maanta Kamaldaarigu ka mid yahay. Laakiin banooniga marka waxa weeyaan qofna ugu toostaa, qofna waa u qabataa, qofna uma qabato weeyaan runtii. Laakiin waxaa sida saxda ay tahay runtii inaad kacdo ood nolol samaysto. Haddii wadadan wax ku keeni weysay, inaad tan wax ka qabsato. Haddaad wax tan ku wareerta, waa inaad tan qabsato. Waad shaqadan ku wareerta, waa inaad mid kala samaysataa. Yaa waa sida ka waa Ronaldo isna saacad ugu dambeeyay ugu beegneed 15 sano ka hor markii afar gool uu dhaliyay markiis ugu horeysay waayihiisa. Afar gool kulan inuu Ronaldo ka dhaliyo markii ugu horeysay ayuu 15 sano ka hor sameeyey. Ya cayaartii Racing Santander ya 2010-kii ayuu midaas Ronaldo sameeyey. Markaas kadib markuu Ronaldo furtay waayihiis, wuxuu hadda ku dhamaystay 11 jeer inuu afar gool ciyaaru ka dhaliyo, 11 jeer kala duwan, afar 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 dhalay. Laakiin markii ugu horeysay wuxuu sameeyey 2010-kii afartiis ugu horeysayo. Intaasna waa inta. Pele hadduu maanta noolaan lahaa, waxa weeyaan kolley waa hambalyo weyn baa kubadda cagtu siin lahayd. Maanta kale waa maalin loo wada hambalyaynaya Pele. 1940-kii ayuu dhashay ninka geeriyooday mar dhexdaas. Asaga waxaa loo arkaa mid kamid a ciyaaryahanadii ugu fiicnaa ever maalinta maqaarka lagu shubay. Xataa waxaa loo arkaa kii ugu fiicnaaba. Dadkii hore asagay ka dambeeyaan. Maalin Trama waxaa la weydiiyey Ronaldo or Messi or Pele GOAT-ka banooniga. Pele wuu macnaha dadkii horena Pele ku dhagan yihiin ya. Laakiin asagu rikoorku haysto cid haysta ma laha. Waa ciyaaryahan keliya ever taariikhda saddex World Cup haysta weeyaan, saddex World Cup haysta weeyaan. Ronaldo, Messi midaan ba haysta, midaan hadda dhow qaaday. Marka ninkan wuxuu ahaa legend of the game buu ahaa. Marka taas waa taa. Ninkan ciyaaruhu ka retire garoobay ugu dambeyntii. Scott Carson 12 koob ayuu ku guuleystay waayii, isagoo 107 daqiiqo bis ciyaaray. Yacni isagoo wiis dhan ciyaaray, laba ciyaaro Man City u ciyaaray, 12 koob ayuu qaaday, ilaa 11 koob baa la sheegaa. Ya waa ninka 6 sano Man City ka jooga, asagoo laba kulan bis kooxda u ciyaaray, 8.5 milyan jeeb ku shubtay. Waa 8 milyan jeeb ku shubtay weeyaan runtii. Arciddu lacag si dhibid badnaa. Isbuuca dambe Aston Villa bay la ciyaarayaan oo caawa ilmo yar yar oo la yidhahdo Go Ahead Eagles ay garaaceen bay isla ciyaarayaan. Kolley Aston Villa waa dadka khamarjiyaasha Man City dhiba, inkastoo sanadii ugu dambeeyay, sanadkii lasoo dhaafay xataa waa tii mar ay ka baxsadeen Champions League u dagaalamayeen. Waa koox ugu yaraan dadka dhidhiba bay ka mid tahay. Caawan ilmayrisa kusoo dhaanteeyey walo ay gurigooda ku ciyaari doontaan. Jeekana caawa wuxuu noqday ninka ugu da'da weynaa ee Conference League historiga goolka dhaliyay isagoo 39 sano jira. Waa ka koley caawana sidoo kale Rafa Benitez ayaa waxa uu tababare yacni la sheegay inuu u noqon doono kooxdiisii 17aad ee waayihiisa. Horyaalka uu qabanayana waa horyaalka Gariiga. Waxa uu noqonayaa macalinka ugu mishaarka badan Gariiga buu noqonayaa. Ninkan waa ninkii Champions League la qaaday Liverpool weeyaan, AC Milan ka qaaday buu ahaa. Ay Soomaalida dhihi jiray sixiroolo waa. Waxaan la yaabnay saddex gool ka yimaadeen moogta habeenkaas 2005-tii uu ninka Champions League u qaaday weeyaan ninka. Marka ninkan 19 bilood uu shaqo la'aan ahaa markii uu ka tegay kooxda Celta Vigo, markii 17aad ayuu koox tababar u noqonayaa. Marka kooxda Panathinaikos buu tababar u noqonaya, iminku joogta booska toddobaad. Kolley horyaalka ninka ugu mushaarka badan buu noqonayaa historiga Greega, 3.3 milyan buu qaadanayaa, taasoo ka dhigaysa qofkii ugu badnaa. Waa ka intaa koox buu soo maamulay waayihiisa: Real Madrid, BBB, Valladolid, Osasuna, Liverpool, Inter ilaa Vigo. Iminkuna kuwan buu ku darsan doonaa. Waar asxaabtahay, wuxuu kusoo korro ciyaaraha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadii dambe. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.